Tartan kubadda cagta ah oo u dhexeeya xaafadaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay garoonka ciyaaraha degmada, iyadoo loo qabtay 7 koox oo ka dhisan xaafadaha magaalada iyo hal koox oo odayaasha ah. Munaasabadii lagu soo gabagabeynayay tartanka isboortiga ee ku saabsanaa isdhexgalka bulshada ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada, bahda ciyaaraha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ciyaarta oo ahayd mid xiiso badan ayaa waxaa u daawasho tegay boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Buulo Burde, kuwaasi oo kala taageerayay labada koox ee ciyaarta isugu soo haray. Kulanka kama dambaysta ah ee tartanka xaafadaha ayaa waxaa wada ciyaaray kooxaha ka kala socda xaafadaha Hanti Wadaag iyo Bag Abeeso, taasi oo waqtigii loogu talagalay kusoo idlaatay gool iyo gool. Waxaana ay guusha ku raacday xaafadda Bag Abeeso oo 5-3 rigooro ah ku badisay. Gudoomiyaha isboortiga ee degmada Buulo Burde Yaasiin Qaasim Axmed ayaa waxa uu koobka guddoonsiiyey kooxda Bag Abeeso oo ku guuleysatay. Sidoo kale waxa uu ka warbixiyey baahiyaha ka jira garoonka kubadda cagta ee degmada Buulo Burde.
Iskale maanta waxaa noogu soo gabagaboobay koobkii noo soo bilowday taariikhda markay ahayd 20-ka bishii lixaad. Waxaa u qabanay koobkan xaafadaha degmada Buuloburte loo qabta xaafadeeda. Waxay ka koobnaayeen xaafadaha toddobada xaafadood iyo hal koox oo lagu martisooro oo odayaal ahaa. Ilaahay maadiis koobka maanta waa noo soo ilaaday. Waxaa guushii ay ku raacday xaafadda Bagabeeso oo ku adkaatay rigooro oo 3-5 ah. Waa ilaahay maadiis. Marka baahida badan oo hadda garoonka ka jirta waxay tahay taageerihii oo maanta aan xakamay weynay oo xamaasadda ay zaaid ula tagtay. Dhibaato ma lahan, waa ilaahay maadiis, laakiinse wejiga dambe waxaan ka codsanaynaa hay'adaha naga caawiya inay garoonkan noo dhisaan, in ay noogu sameeyaan shabaqii taageeraha naga xadidi lahay.
Sadaam Cabdi Iidow oo ah kabtanka ciyaartoyda xaafadda Bag Abeeso ayaa u mahad celiyey gudoomiyaha ciyaaraha ee degmada Buulo Burde.
Kabtanka xaafadda Bag Abeeso, magaciiguna yahay Sadaam Cabdi Iidow. Marka hore waxaan u mahad celinaa Allah subxaanahu wa tacaala. Tan labaad waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha isboortiska degmada Buuloburte, Mr. Yaasiin Qaasim Maxamed, oo ah nin dhalinyaro ah oo waqti badanna uu sugayay, waxba fara badan juhdina bixiyey. Garoonkan juhdi iyo waqti fara badan ugu bixiso dhalinyaro. Waxaan leeyahay waa mahadsantahay sida wanaagsan ee jiroonigii dhalinyaradii aad niyad u siisay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa kooxdii fiinaalka nala imaatay xaafadda Hanti Wadaag oo ayadan nala hardantay. Waxaan mar kasta ugu mahad celinayaa dhammaan dhalinyaradii la dagaalantay oo juhdigii waqtiga bixisay oo koobkii la qaaday.